Ilmaadeeryaal, waxaan wadaa mooshin qarsoon oo sida la ii sheegay Xasan Sheekh Maxamuud looga soo horjeedo. Anigu waxyaalaha qarsoon ka hortagaa, waxyaalaha qarsoon la yidhahdaa. Haa, aniga nin baa soo wacay aan ku kalsoonaa, xildhibaana. Wuxuu yidhi: "Xilguntado, waxaa socda mooshin ay saxiixeen 115 xildhibaan oo qarsoodiya oo hotel ninba mar tagayo oo qof bini'aadan nala wadaaginaa jiru," yidhi. Yaa looga soo horjeedahaan idhi? Xasan Sheekh Maxamuudaa looga soo horjeedaa, xilka looga tuuri rabaa. Yaa wataan idhi marka? Yaa wadan lahaa uu yidhi. Lacagtii qadaraad dadka harqinayso waxaa watuu labadii nin oo Xamar fadhidaa wadatuu yidhi. Allahu aclam, anugu ma dhihin, asagaa yidhi. Labadii nin oo qadar maaragtay Xamar fadhiday ayaa wadatuu yidhi mooshinkan. Xasan Sheekh ayna rabaan xilka inay uga tuuraan. Waa garta. Waxaad arki doontaa mar dhow ayadoo kalsoonida gacanta loo taagaya lee madaxweynaha kalsooni aan u qaadno, aad baarlamaanka ka dhex arki doontaa uu yidhi. Waa ka hortagaha waxyaalaha qarsoona la yidhahda xil guntade. Ha, kolley cid og ma lahaan isleeyahay, waa la ogaan karaa Xamar oo Xamar waxba kuma kala qarsoomi karaan, xildhibaanadana wax ma kala qarsan karaan, way isku sheegaan. Nin walba maraa la shukaaminaya, ninaa diidi doona oo sheegi doona arrinkan, laakiin arrin qarsoon aa Xamar ka socota oo mooshinkaasa. Xildhibaanadii marka aan wacoo kale waxay ka dacwoodeen aan kuu sheegaya. Marka rag badanaan waco xildhibaanaha, waxaan ku yidhi: "Maxaa idin haya? Raggii Xasan soo dhisaa tihiin, maxaa idin haya?" Waxay dhaheen: "Xasan Sheekh haddaan soo dhisnay albaabkiisa waa ka geli weynay, gabar la yidhaha Hindaan dhaafi weynay oo brotokoolka qaabilsan, albaabkii hore o dhanba waa dhaafi weynay, maaragtay meelna looga gudbiyo, waa jiifaa iyo wuu nasanayaa iyo nin guri jooga oo guri cid leeyahay joogaa laga dhiga madaxweynihii, nin qaranka Soomaaliyeed u shaqaynayaba lagama dhigayaa le qaybta brotokoolka. Aan walbaba ka xanaaq inaan mucaarad ku biirno ma horaynaa," la yidhi. Marka xildhibaanadii saasay u xanaaqsan yihiin, Xasan Sheekhay waayeen. Kuwii ugu dhowaa waxay ku leeyihin: "Xasan Sheekh aaban weynaba, Hindaa noo diiday," kuleeyihiinba, Hindaa meel kasta naga soo cayrinaysa. Hinda talaan u wadaa marka wiilkaa eedada u tahay oo madaxweynaha Soomaaliyeed gurigiinna ma joogo, guri Soomaaliyeed uu jooga. Guriga Soomaaliyeed uu joogo nin kastaa soo booqanaya, ninka caaya iyo ninka ammaana intaba waa u imaanayaan Xasan Sheekh, ninka aflagaadeeya iyo ninka ka soo horjeeda intaba Xasan Sheekh waa u imaanayaan. Hindoy, waxaa lagaa rabaa karti iyo siyaasad iyo diblomaasiya lagaa rabaa, intaba inaa ugudbisaa lagaa rabaa. Inaad tirahda ninkii wiilkayga caayi jira waay ninkaan, ceebay kugu noqonaysaa, siyaasadna ma noqonayso, diblomaasina ma noqonayso. Hindoy, waa kuu sheega aniga saaka. Alla maxaan dad la taliya aniga. Sida caadiga ah Xasan Sheekh Maxamuud guri ma joogo oo familkiisa ma joogo, wuxuu joogaa guri Soomaaliyeed. Anoo xil guntadaa oo halkan u fadhiyo oo caayayo, waxaan raba ka sheegayo oo siyaasadda ku dhaliilaya, aa weliba soo aadayo, soo booqanaya. Hinda, waxaa lagaa rabaa inaa ii gudbiside. Ha, inaa ii gudbisaa lagaa rabaa oo tidhahda "He's your president." Waxaa rabti waa ka sheegi kartaa, fikirkaygana xoraan u ahade. Qof walboo Soomaaliyeed taasaa lagaa rabaa inaa ugu geysto. Ha, qof walboo Soomaaliya saasaa la rabaa in lagaa geysto. Waa sida diblomaasiga. Ninkan guri shakhsi leeyahay ma joogo, guri Soomaaliyeed jooga. Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed oo dhan xukuma. Qaybta brotokoolkiisa kaa qaldamin. Abshir Bukhaari inaa marooqsatay uu meesha iska taagan yahay waa maqla aniga. Ha, oo meesha iska joogay eber oo meel cidlaa taagan yahay. Ha, nimanka meelahaas joog joogo dhan inaad xayuubsato waa maqlo, qof bini aadan kaa daba hadli karin oo dhirbaaxa dadka aad ugu shubto. Naag ragaa taha, beellaa taha. Waxaa kaloo igu maqaalaa, Hindoy, Garowe madaxweynuhu markuu tegay Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la Cabdiqaadir Boos, ninka la yidhaha oo wariyaha, inuu kuu keenay Kabtan Ayuub oo asna youtuber wariyaha, oo aad tiri: "Cabdiqaadir Boos, adoo keligaa noo imaad, waxaa isla ahaan nugu imaad." Ha, Kabtan Ayuubna noo keenin. Kabtan Ayuub waa nin Soomaaliya, fakarkiisu ka hadla, wuu caayi karaa madaxweynaha, wuxuu rabo ka sheegi karaa, laakiin maxaa lagaa rabaa maalintaas oo kale? Inaad u geyso Xasan Sheekh oo tiraahdo: "Waa kana, waa kuu keenay, weliba ninka ku caayi jira waay." Ha, Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed, macal ninka caaya iyo ninka ammaana madaxweyne u yahay. Ha, Cabdiqaadir Boos inaad tiraa keligaa noo imaad maahayn. Ha, nin saaxiibkiisu kuu keena mana Cabdiqaadir Boosna gobonimo sameeye kuma soo noqon. Ha is ceebayn, bartikoolka ku ciyaarin. Waa kuu sheegaya anigu si fiican saa kula hadla. Waa Hindo, taladaasaa saa ka siiyey. Waxaa weeye marka aan maaragtay ii sheeg, aan rabaa inaan idiin sheego Axmed Cabdi Kaariye shir jaraa'id uu qaban rabaa. Shirka jaraa'id uu qaban rabo waxaa weeye wuxuu uu soo wada saakay uu soo jiiranayaan oga. Anugu Xasan Sheekh gooniyaan ka istaagay, lama shaqayn doono uu soo wadaa. Anigu wararka waa ka sii hordhacade. Ha, waa ka sii hordhaca, waa ka sii hordhaca wararka, wallahi inaan been sheegin. War bal fiirsada hadalka. Ha, waa ka sii hordhaca, lama shaqayn doono ninkan la Xasan Sheekh uu soo wadaa, sababtoo ah wuu soo quustay ninkan. Talada labaad oo wadoo kale waxay tahay Galmudug waxaa la yidhi waxaa laga xoogaya ninkan la Axmed Cabdi Kaariye. Xasan Sheekh Maxamuuda ka tuurayo, haraati ku dhufanaya, bab laadu dabada ka gelinaya. Kow kow, horta Ramadaana ku jirtiin, intaa ugu fiirsanaysin waa badantiin. Ismaba lahayn intaana Ramadaan ku fiirsanaysaba. Ha, maalmaha caadiga ah hameenkii markii lasoo afuro dadku waa badan yihiin, laakiin saacadahan isma lahayn anigu intaana ku fiirsanaysaba. Khayr Allah idin siiyo, ajar iyo xasanaadna Allah ka sii, dembina idiin sheegi maayo, runaan idiin sheegaya xaqiiq. Anigu waxaan keenaa warar dhiindhiinaan keenaa. Ha, ninkaan la yidhaahdo Galmudug haraatiyaa lagu dhufanaya. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii Cabdikariin Guuleed oo ku keenay Galmudug inuu waaye aragnimo ka qaato wey. Wadnaha laga qabtay, wuu ka carar Galmudug. Ilaa hadduu sakaraad naga yaa wiilkaas, sakaraadu naga yaa wiilkaas. Hindiyo inta tegey oo inta waraaqdiisii casaaradda waraaqdii iska maaragtay iskaga madaxweynaha oo iskaga maaragtay iskaga casila ka soo diray Hindiya. Ha, waxaan rabaa inaan saaka idhaahdo, waxaan rabaa saaka inaan idhaahdo Galmudug walaalow iyo ina adeerow iyo walaalow ay ku timid Galmudug. Axmed Cabdikaariyana saasuu ku yimid, sifadu rabaa kusoo gala Galmudug, doorashuu ku yimid, ninuu la tartamuu ka badiyey, raguu la tartamuu ka badiyey. Haddii aan taas aysa imaan Galmudug maanta meel baad iiga qoranaysin. Halkaas waxaa aadaya Murursade iyo Wacaysle, Mareeg istayda aadayaan. Ha, halkaasna waxaa aadaya Ximan iyo Xeeba aadaysa. Halkaasna waxaa aadaya Ahlu Sunna oo Cayr iyo niman kale Surraya isla wateen Mareexaan. Halkaasna waxaa aadaya Ximan iyo Xeeba Saleebaan iska lahaa. Wayna sii badan doonaan. Taasaan maanta meel iga qoraysiin. Haddii ay doorashadii Galmudug ay ku imaan jirtay aan la keenin oo sidii nidaamka ah oo is-ogolka ahaa aan la keenin, taasaan maanta meel iga qoranaysiin aniga maanta. Nimanka Saleebaan la yidhaahdo kursiga iyakaa ku fadhiya, Habargidir nimanka xaniya weyna, si sharci ah looga qaado, si sharci ah looga qaado. Anuu markaas saas leeyahay, ragga u tartamaya halkaana ay xiga ogow, Maad Salaada ay xiga, Waxaa xiga raggaa ninkaa Sheekh Shaakir oo lagu xuuxinaya hadeertaa Qoorqoor xiga. Qoorqoor waxaa lagu xuuxinaya hadeertaa Sheekh Shaakir la soo diraya, asagaa meesha aslaaxinaya, asagaa ka cayrsan. Wallaahi Qoorqoor nin diira inuusan ahayn oo bilaahi ma diiro. Wallaahi dadka loo cagajugleeyo kuma jiro. Ninka wanaag ha loola tago, sharaf ha loola tago, walaalnimo ha loola tago. Xasan Sheekh aan u sheegaya saaki, waa tiimkaaga waxa wada, waana ka celin kartaa waxaas, waa ka hor istaagi kartaa. Tan labaad oo la yaabay oo dhacday shalay aan idiin sheegaya, meesha la yidhaahdo Jambaluul oo Afgooye ka korraysa baa la weerara. Markii la weeraray, saraakiil baa ciidanka hogaaminaysay, laba wiil oo midna labaduba cayr tahay aa hogaaminaysay NISA iyo ciidan kale oo militariga. Labada wiil oo hogaaminaysay ciidanka waxaa dhimatay shan wiil oo NISA iyo ciidankii kale isugu jirta. Qawaariijtiina dad badanaa laga laayay. Shantii wiil waxaa la yidhi maxkamadda xeer ilaalinta ciidamada ha yimaadeen ee Muqdisho ku taalla. War maxaa dhacay wey? Maya, ha yimaadeen. Shantii wiilaa la weydiinaya isagu dhimatay oo qawaariijta maxaana looga weerar miya? Yaa yidhi marka warkaas? Ilaahay wuxuu igu ogyaa waa Soomala inaan been sheegin maanta. Ha ninkii mahala xataa afkiisa waa laga wariyey, ku dambaabi maayo maanta aniga. Adeero, qawaariijta aan laga taaban miya marka? Qawaariijta yaana laga taaban oo nalaga xabadayn miya? Yaana laga cayrin miya? Maxaa loo bahdilaya wiilasha saraakiisha oo maxkamadda looga yeeray? Maxaa looga yeeraya? Ii sheeg. Maxkamadan kulligood oo dhan isku wada cidda ah, oo tii gobolka Banaadirna uu joogo nin Abgaala, tii xeer ilaalintana uu joogo nin Abgaala, oo meel walbaba nin Abgaala joogo, maxaa ciidamada lagu bahdilaya? Waryaa, runtaa isku sheegno. Abgaal kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ku fadhiya. Hadday kursiga ugu sarreeyo Soomaaliya ay ka xishoon waayeen oo ku xishoon waayeen oo ay maaragtay walaalnimada iyo dadnimada iyo galgula garab taagan yahay ay arki waayaan, wallaahi bilaahi tallaahi Ilaahay wejiga meel Ilaahay soo istaagaya maanta waa dhaartee. Hadday ku xishoon waayaan kursiga ugu sarreeya Soomaaliya oo nin walbaba hebed uu noqon waayo oo asaga walaalnimada raadin waayo oo asaga dadnimada raadin waayo, wallaahi bilaahi tallaahi meel Ilaahay soo istaagaya. No moo ana dhacays. Runtaa sheegaya aniga. Ha Mursadaa idii horan, Habar Gidiraa idii horan, Shiiqaalaa idii horan, Xawaadlaa idii horan, Gaaljecelaa idii horan, waxaa idii horan dadoo dhanaa laydin gabagabeeyo, meel idin fadhiyo mid walba laandheeraya. Ha ma waxaa u malaysan marka dadka xoog inaa ku haysiin? Ma umalaysan? Waryaa, madax kursiga Soomaaliya ugu sarreeya adinkaa ku fadhiya, dadka walaalnimo ka raadiyey. Walaalnimada dadka maxkamadihiina life inaa ka soo gelisiin dadka oo aa orisiin. Fiiri cunugii aan ka soo qabanay meeshaa la yidhaa Gawaan oo Sayid Cali ah oo Saleebaan oo aan gabadha loo qasqaaso annaku hala dilan oo Habargidir soo qabato diyaaradda soo saartay aa maxkamaddii gobolka Banaadir la dhex keena, waana lagu oriyey. Ma Arsenal iyo Liverpool gool kala dhalisay? Wo Arsenal iyo Liverpool miyaa gool kala dhalisay? Ya mase Real Madrid iyo Barcelona gool kala dhalisay? Markii lagu orinayay oo life nala soo gelinaya annaka oo la leeyahay gabdhahooda la guursan, gabdhaha yaa la siisan gabdhaha, woo na leeyahay annakaaba keena wiilkeen. Waryaa, wax noo cuntaba noo keena. Dadnimada bini'aadanimada sida annaku idin jeclaan noo haddii noo jeclaan idin jeclaan mayno. Runtaan idin sheegaynaa de kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ku fadhidaan dad adinkaa ugu jilicsan saakay. Ha runtaan idin sheegaynaa. Ha xilguntada waxaa isleedihiin dadaa soo diraa isleedihiin. Ilaahay soonkaa igama aqbala inaan qofna isoo dirna. Baasha waa ku dhex jiraa, waan u jeedaa aniga. Ha waa ku dhex jiraa de, qofna ima soo dirin. Nidaamay wax walba ku yimaadeen, nidaamkooda la raaco. Foodo iyo mooryaannimada la iska daayo. Xasan Sheekh waa professor, maamul yaqaanaa. Maamul ma ahan wuxuu hadda waddada ku socda. Maamul maahan, ma ahan maamul. Qaabku ku socdo waa xayuubsi iyo dictatorship ku socda haddeerta. Qofna wax ka dhegaysan maayo. Ha xildhibaanadii dhammaa inay ka wada caroodaan dadka ugu dhawaa dhaban cadoo soo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud inuu mikrafoon qaato oo mucaarada maanta asagaa isgaarsiiyadde. Waryaa, runtaas ku sheegno. Albaabada la xiranayo gabdhaha u xiran yihiinna ha la furo, dadka ha la furo. Ha rag badan oo Abgaal Cismaan waxay ka shaqaynayaan saaka waa la gaara. Waxay ka shaqaynayeen Habargidir iyo Abgaal la iska hor keeno. Runtaan sheegaya aniga, rag badan oo Abgaal Cismaan ka shaqaynaya. Ha waa la gaara saaka. Annaku waxaa haynaba male. Waxaa naga jooga niman meesha, waxaa naga jooga dantooda keliya fiirsadaa naga jooga oo marna albaabada laga xirto, marna loo furo. Abshir Bukhaari oo albaabka laga xirto lagana xirto loona furo naga jooga. Waxbana kama dhigi karo, kamana arrimi karo Habargidir hadday saaka wada carruurto, waxba kama dhigi karo. Maad Salaad oo airportka waardiyeysta nisaa naga jooga. Waxaa naga joogo kale, yaa naga joogo kale? Saadiq Joon oo la yidhi gabaraa lagu siiyey Jabuuti, halkaas naga jooga, naga jooga. Wax waa yara male. Ha waraa, runtaas ku sheegno. Annaka been yaa naloo sheegin. Ha wixii dhammaa maxkamadda gobolka Banaadir, ma xeer ilaalintii ciidamada, wax walba adinka dadka adinkaa samaysta miyaa? Marka adinkaa samaysta wax walbana adinkaa isku qaadanaya. Ahna Maxamed Siyaad Barraan ku aqaana aniga. Aadaa idiin salaamaya.